أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق.
Waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan aakhirkeedii. Waxaa fooda inagu soo haya bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo iman doonta maalmo yar ka bacdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu simo. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey khayra kutubih, kutubta Alle soo dejiyey midkii ugu khayrka badnaa. Wa anzala calaa afdali rusulih, wuxuuna ku soo dejiyey rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayo midkii ugu fadliga badnaa. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faral yeelay inaynu soonno dhammaanteed. Waa bil la furayo albaabada jannooyinka, albaabada naartana la xidhi doono. Waxaad u fiirsataa, walaalayaal, imise qof oo Ramadaantii hore inala soomay oo aan middan inala joogin ayaa jirta. Imise qof oo taraawiixda inala tukan jiray iyo qiyaamu leylka oo aan nasiib u yeelanin inay bishan soo gaadhaan ayaa jira. Ruux garanaya inaguma jiro Ramadaan oo ay maalmo kooban inooga hadhay inaynu gaadhi doono. Weeg gudaheeda ayay ahayd markii xaafaddan aynu degannahay saddex qof ay ku geeriyoodeen. Waxaa laga yaabaa Ramadaantu intayna gaadhinna dad badan oo magaaladeenna maanta caafimaad qaba oo khudbadaha dhagaysanaya inayna gaadhin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo. Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Bisha, walaalayaal, khayrka badan leh waxay inaga mudan tahay soo dhoweyn iyo qiimayn iyo weynayn ayay inaga mudan tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala khudbaddeennan ku koobsan doonnaa toddoba shay oo ay Ramadaan mudan tahay inaynu ku soo dhoweyno. Qodobka koowaad waxa weeye adducaa, inaynu ducaysanno oo aynu Ilaahay barino inuu ina gaadhsiiyo bishaasi barakaysan. Allaahumma balliqnaa Ramadaan, allaahumma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam ayaynu leenahay. Qodobka labaad aynu ku soo dhoweynayno Ramadaan waa alxamdu waashukr. Waa inaynu subxaanahu wa tacaala Ilaahay u mahad celinno. Waa in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno inuu inagu simay bishaasi khayrka badan leh, in uu inoo jadiidiyey oo uu inoo cusboonaysiiyey inay innaga oo caafimaad qabna inagu soo noqotay mar labaad bishii. Nicmadaas waxay u baahan tahay mahadnaq loo mahad celiyo ciddii nicmadayna siisay oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, si uu inoogu siyaadiyo nicmadaas, uu inoogu ilaaliyo oo inoogu xifdiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad shukridaan oo aad mahadisaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waan idiin siyaadinayaa nicmadaas. Qodobka saddexaad ee aynu Ramadaan ku soo dhoweynayna waxa weeye alfaraxu waalibtihaaj, inaynu farxad iyo raynrayn muujinno oo aynu isku bogaadinno oo aynu iskugu hambaliyeyno imaanshaha iyo qaabilitaanka aynu soo qaabilayso bishaasi barakaysan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam way ka sugnaatay inuu saxaabadiisa ugu bishaarayn jiray imaanshiyaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka afraad ee aynu Ramadaan ku soo dhoweynayno waxa weeye Caqdu alcasmi alsaadiqi cala iqtinaamihi wa cimaarati awqaatihi bilacmaali alsaalixa, in aynu gaadhno go'aan dhab ah, xaqiiqi ah oo run ah oo ku salaysan inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka faraqabsanno bishaasi barakaysan, sida aynu u camiri lahayn awqaaddeeda iyo wakhtiyadeeda faraha badan leh acmaal wanaagsan oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Waxaynu u diyaargaloobaynaa oo aynu go'aan ku gaadhaynaa in min al'aan, hadda innagoo ka bilaabayna, aan khudadii iyo barnaamijkii iyo qorshihii bisha Ramadaan aynu sii dejisanno. Haddii ay shaqo tahay, wakhtigeega la xadito. Haddii ay cibaado tahay, wakhtigeega la calaamadsado. Hadday qur'aan akhris iyo waxbarasho tahay, la sii qorsheeyo wakhtigii la qaban lahaa howlahaasi oo dhan. Waxaan u baahannahay diyaargalowgeedu inuu hadda sii bilaabmo, qorshaheeguna uu habeenka koowaadba bisha Ramadaan la bilowdo. Qodobka shanaad ee aynu ku soo dhoweynayno Ramadaan waxaa weeye in aynu baranno oo aynu aqoon u yeelanno axkaamta cibaadadaas qiimaha badan leh aynu samaynayno ay leedahay, le'anno waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waa min alcilmi alwaajib, waa cilmiyada aan sunnaha ahayn ee waajibka ku ah ruux walba inuu barto suu Ilaahay ugu caabudo aqoon iyo garasho aan madmadow ku jirin. Ruuxa muslimka ah loogu cudurdaari maayo jahli markay cibaadadu tahay cibaado waajib ah. Cibaadooyinka kale aan waajibka ahayn culummada ayaa kaaga filnaan karta oo aad wax ka weydiin kartaa, laakiin cibaadooyinka waajibkaa sida soonka iyo salaadii, waxyaabahaasoo kale waxay u baahan yihiin in aad aqoonteedii adigu isku taxallujiso, in aad barato intaan Ramadaan la gaadhin, in aad ka sii tabaabulshaysato soonkaagu muxuu kuugu toosayaa, muxuu kaaga burayaa, muxuu kuugu wanaagsanaanayaa, sideed uga faa'iidaysanaysaa. Qorshahaas waa inuu noqdo mid aad adigu naftaada ku tashato. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, raganimadaada rag looma dhiibto, laakiin waxaa ka wanaagsan diintaada ruux looma dhiibto. Adi iyo ruuxan kale waad u siman tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba addoonoo caabudaya ayaa tihiin. Adiguna baro oo ku dadaal waxa kugu waajibka ah. Wixii sunno ah ee aad awoodi weydo dhib male markaas inaad culummada iyo caawiya tidhaahdo.